Wax allo wuxuu gacanta ku hayaa balaayo waa ti laga qaadaa. Waayahay, reer Awdal wax allo wuxuu hayaa ma jirto. Waxaynu leenahay, haddaad reer Awdal wax la rabtaan, waa walaaladaya, waa garab taagannahay, Ilaah waa og yahay, waa dhisaynaa, laakiin siyaasadda iyo khiyaanada iyo edabdarrada ha laga dayo. Wuxuu doonayaa inuu idhahdo, anigu xisbi baan idinla rabay, hase ahaatee waa laygaga adkaaday, waa la diiday, Waddani baa idinla dagaalamay, Kaah baa idinla dagaalamay, waa kan annagu haddaanu reer Kulmiye nahay waa idin rabni ee codkana siiya. Qorshaha meesha ku jiraa waa inta. Wuu og yahay inaanu waxani suuro gelayn, wuu og yahay inaanu waxba u wadin, waayo hadduu wax u wado wuxuu odhan lahaa Kulmiye Samaroon baa ka sharaxan, guddoomiye iyo musharaxiiba waa kuwa ayuu odhan lahaa. Almiinow musharaxi waka ah, Brofesor Cismaanow Hilaac ku soo dar Kulmiye, adaa ka sharaxan Kulmiye ayuu odhan lahaa. Wuxuu odhan lahaa aynu dhisna Samaroon ayuu odhan lahaa. Laakiin Kulmiye anaa luqunta kaga duuban iyo oday maqaaro aan wato, haddana Samaroon baan wax la jecelahay. Samaroon Kulmiye waa la soo saaraynaa, waanu la soo saaraynaa, annagaan munaafaqad inagu jirin. Soo wax lama rabtaan, Kulmiye ku wareejiya. Kulmiye sii dee adeer, wakhtigaagii waa dhammaysatay, qolada kalena way soo martay, warku waa dhammaaday. Odayga dheer meel uma socdo, cid dhisaysaa ma jirto, xildhibaanna ma hayo, guurti ma hayo, waa qaawan yahay. Dee adeerow Samaroon ku wareeji, Samaroon Siciid ku wareeji, waanu garab taaganoo Ilaah waa nagu ogyihi, waa naga sheergaray oo gaadhsiiya reer Awdal. Laakiin inaad istaado ku dhuumo maanta Samaroon oo 5 sannadood kaa baryaysay noofur dastuurka, dadka riyuhu u arkaa ka warran, daayeer buu inoo arkaa ka warran, aruur buu. Amran baa ka caqli badan tayara Amran ay la joogtaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi odayga intaa leegtaasaa ka caqli badan. Amran markay aniga i khiyaananayso sida ii khiyaananayso anaa yaabay, anigaa yaabay. Bal waxaan faashilkaa eegee qaawan waa yahay. Taasi waa halkaas. Samaroon naf loomada wado, wallaahi bay ka tahay. 5 sannadood bay ka baryayeen, war dastuurka noo fur, war dastuurka noo fur, war saamiga yagana sii, war maamulka wax naga sii, war wasiirada bishilis wax naga sii, war waxaanaad reerkiina ku ururisay wax naga sii, war janankana sii, war garyaqaanka guudna sii, war maxakabadana sii, war wasiirka maaliyadana sii, war waxna sii. Nag waa uga dhaaf. Bal waxaad isu eegtaa reerka Samaroon uu iska dhigaya mid jecel xukunka waxa uu ka siiyey. Waar biliisiga sheergareeya. Waxa uu ka siiyey xukunka fulinta, waxaan leeyahay inta uu isagu gacantiisa ku magacaabayey ama uu qorqoray iyo inta uu Samaroon Siciid siiyey, Ilaahay baan idinku dheershay, bal isu eega, bal isu eega ee uu iska dhigayo mid Samaroon jecel. Maaliyaddii buu reerkiisa siiyey, garyaqaankii guud buu reerkiisa siiyey, 80% buu agaasimayaashii siiyey, janankii maxkamad, janankii guud buu siiyey, maxkamadii buu siiyey, wasiirkii meel heble kaluu siiyey. Wa Samaroon maxay haysaa? Ii sheega. Ilaa Muuse hadda lama samayne oo hadda ma dhalanne. Markay siyaasaddiisii albaabadii iska soo xidheen ayuu yidhi, sidaynu Samaroon iyo Awdal haddaba ilmayaxaas u qubnaa? Macaan baan ahay, soo ninkan ku eegaya, madaayeer baan ahay? Dadku mariyee, cid kaa caqli liidataa ma jirto, adigiyo waxa kuu niikiya ma jirto cid idinka caqli xumi. Maanta 2024-kaa la maraya, ummaddu waa update, way soo jeedaa. Waayahay, xukunku qalinkiisa ragguu ku dooranayay qalinkiisa Samaroon wuxuu ka siiyey iyo reerkiisa wuxuu siiyey qura isu eega, oo Isaaq gudihiisa ku jira oo haddana isagu uu dalka ugu sarreeyo loo doortay, inta uu xil magacaabay ee reerkiisa siiyey iyo Samaroontuu saaka isaga dhigaya mid wacan. Allah, alla fashilanaa, alla qaawanaa, alla ceebu indha adaga, alla ceebu adkaysan badanaya, caqli xumo. Waayahay, adeer jananka sii Samaroon, adeer maxkamadda guud sii Samaroon, adeer Kulmiye ku wareeji, waa kula dhisaynaaye, adeer musharaxa Kulmiye sii. Laakiin inaad sida dumarkii kootada loo xidhi jiray baarlamaanka lagu qasbeeyey aad tidhaahdo kootaa loo xidhayaa, oo maanta dantii iyo siyaasaddii kaa soo gasho reer Awdal oo 5 sannadood lagaa baryayey, waar waxaas waar u fur, waar u fur, waar u fur dastuurka u fur, baarlamaan badan ha yeeshaane, waar xukunka wax ka sii aad magacaabayso lagaa kari waayey in maanta markii albaabadu kaa soo xidhmeen aad ku soo dhuumato reer Awdal.
Oo aad og tahay inaanay suuro gelayn waxaan deedna hadhow aad tidhahdo Waddani baa idin diiday, Kaah baa idin diiday, anigu waa idin watay, codkay siiya, Kulmiye siiya. Soo dhawo waaya aragow dhammaantiin, waa orgarxajis waqooyi, waa ku salaam. Waa yahay Saalax Jaamac, soo dhawow inaad inoo sheergareeya biliis. Horta Awdal intaasuu ka leeyahay. Waa ogtihiin xukunka uu xaafaddiisa u magacaabay intii uu joogay iyo intuu Awdal u magacaabay. Hadday Awdal Isaaqa dabadda ka tahay uu leeyahay Awdal baa tegaysa. Waad og tahay xukunkiisa intuu ka siiyey iyo inta reerkiisa uu siiyo gudaha Isaaq ku jira, oo weliba isagoo dalka ugu sarreeya uu jufadaa yahay inta uu siiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshaya intuu Samaroon siiyey isu eg. Sida nacdashu inoola hadlayaa ka warran, inagoo eegayna oo soo jeedna ayuu nooca inoola dhilidgaraynayaa ka warran. Amran yar uma fekerto siduu u fekerayo. Amran yarta saddex jirka iga dul sheekaysaa, igu wallaahi, igu bilaahi, ugu tallaahi, uma fekerto siduu u fekerayo. Waayo Amran sida ii khiyaanaysa anaa yaabay. 3 jir weeyi, haddana sida ii khiyaanayso yaabbaa Ilaahay ii keena. Muuse magaca Ilaahay ka fiican, Amranta 3 jirkaa baa ka fiican ee i dul fadhida ee aan dhalay ee miskiinadda ah. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Samaroon intaasuu ka rabay. Hadduu wax la jeceliyay xukunku wax ka siin lahaa. Soo dhawow Cabdikhaaliq Diiriya Cawad, Mujaahid Mawliid, war soo dhowaada dhammaantiin. Jimcaale Mideeye, dhammaantiin waa mahadsantiina, soo dhowaada, madax baa tiini. Waayahay, Samaroon warkeeda intaasaan ku dhaafaya. Wuxuu isleeyahay tiraahid Wadani baa idin diiday, Kaah baa idin diiday, anigu xusbi baan idinla rabay. Waa ninkii xukunkii loo dhiibay ka qadiyey ee saddex meelood laba meelood reerkiisa siiyey, Samaroon iyo ummaddii kaleo dhan oo yaaban. Waa ninkay shanta sannadood ka baryaya adar dastuurka noofur ayaa maanta le xusbi baan idinla rabaa. Maadaa xusbi la rabaa? Maadaa xusbi la raba? Waryaa, waryaa, maadaa xusbi la rabaa? Waryaa, Samaroon inay kaa aqli badan tahay ma ogid. Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaanadii iyo Maxamed Abiib iyo maxay ku yidhaahdeen? Soo weydii, soo waraysta. Siyaasaddaa ka soo gashay ayaa ka soo gashay Samaroon. 5 sannadoodna waxay ka baryayeen war dastuurka noofur, waar xukunka wax naga sii, war waxaanaad reerkaaga ku tacday wax naga sii, waar adeer wax naga sii, war adeer annagu Isaaq ma nihine xukunka kala badhna sii. Annana waxaan le war xukunka kala badh hala sii. Soo dhawow Sayid Saalow, war dhammaantiin soo dhowaada. Taasi waa halkaas, Samaroon baan ku dhaafaya. Qodobka xiga, Faysal Cali Waraabe maxaa loogu yeedha? Albaabadu markay isa soo xidhaan, albaabadii markay isa soo xidheen, weyn Garxajis la mashquuliyaa. Faysal waxay heegiisamku ileeyihiin waanu dhisaynaa. Waxaa jirtay doorashadii 2000 iyo talowma afartii mise saddexdeedu, doorashadii xilliyadaa dhacday, xilli xilliyada ka mida inuu beesha madaxweynaha odayga Muuse u tegey habaryartii Ruma oo yidhi cod baan rabaa, habar yaroo meelahanaan marayo waa kanoo. Dabeedna ay habaryartii Rumi ugu jawaabtay Faysal. Faysal waayo maaha Faysal nin iminka la sameeyey, maaha xusbigiisa xusbi iminka la sameeyey, waa xusbi saddex jeer dhacay, saddex jeer ba xaafaddu daawanaysay, iyadu danaysanayso, cidday doonto raacaysay. Hase ahaatee Faysal maxaa soo galay? Waxaa soo galay in Garxajis lagu qaybiyo, waxaa soo galay in Waddani si dadban loogu xoqo, waxaa soo galay in cududan Garxajisa midoobaysa ee aan cid ka guulaysanaysaa jirin Ilaahay.